إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. أن ولله الحمد. Waxaynu soo gaadhnay aakhirkii bisha Ramadaan, wax la hubo berri baa inoo hadhay. Maqaam kasta iyo goob kastaana waxay leedahay maqaal iyo wax laga yidhaahdo. Mardaynu joogno wakhtigii ciidda, waxaynu isku dayeynaa inaynu wax ka iftiimino ama ka tilmaano maalinta ciidda iyo axkaamta loo baahan yahay iyo sidaynu u qaabilayno maalintaa iyada ah. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha shacaa'irka waaweyn ee Ilaahay ina siiyey, Ilaahay lagu weyneeyo ee lagu caabudo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxyaabaha Ilaahay uu ku weyneeyey diintiisa uguna talagalay addoomihiisu inay Ilaahay ku xasuustaan oo ku xusaan oo Ilaahay ay ku kor yeelaan, cidda weyneysaa waxay weyneysay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanay ka mid tahay hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansan yahay ee Ilaahay lagaga baqaayo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala lays hortaagi doono. Sidaa daraaddeed maalintaa ciidda waxyaabaha ugu muhiimsan intaan salaada la tukan ee qofka uu ugu mudan yahay inuu hubiyaa waxay tahay in sakaatulfidridii lagu lahaa ee waajibka ahayd oo la yidhaahdo sakaatulbadan, waa sakada laga bixiyo qofka, sakadaasi inay baxday oo ay gacantii saxda ahayd ku dhacday, qofku waa inuu hubiyaa. Maxaa yeelay soontii aynu soonnay axaadiis waxaa ku sugan rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, qofku maadaama laqwi ka dhacayo oo inagoo dadaalayna soontii waxyaaba la yidhi ka sooma, oo ama xan ha noqoto ama hadal aan laayiq ahayn ha noqoto ama indhihii oo xadgudbayo meel maxaan ku dhacaya ha noqoto, jidhkeenna meelo badanoo la yidhi ka sooma, gacanta, adinka, carabka, caqliga, fikirka, indhaha, meeshii la yidhi ka sooma meelo badan baynaan soontii ugu taag helin oo maxaan ku dhahdaa ay ka dhacaysaa dunuubi. Marka soontii si iyadoo dhammaystiran Ilaahay uu kaaga aqbalo, Ilaahay wuxuu u jideeyey waxa yaree soonteennii maaragtay ka murkucday inaynu zakaa ku hagaajinno oo masaakiinta maalintaa laga farxiyo si aadna soonta ay kugu dhammaystiranto. Lidaalika ba rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, waxaa u bixinaysaan waa duhratu lisaa'im. Sakaatulfidridu alxamdu lilah waxay daahirinaysaa maarata yahdikum lah yarxamuka allah yahdikum lah, waxay daahirinaysaa baa la yidhi qofka saa'imka ah, qofka saa'imkaabay daahirinaysaa. Oo maxay ka daahirinaysaa? Laqwigii iyo rafadkii carabkii qalloocnaa iyo waxyaabihii laqwigan loogu talagelin ayay ka daahirinaysaa. Wakadalika waa tucmatu maaratay lilmasaakiin fi dalika alyowm, maalintaa masaakiintii ila waa maalin la weyneynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi weyneeya, waman yucadim min shacaa'ir illah fainaha min taqwa alquluub. Waa in maalintaa la wada weyneeyaa.
Oo la wada farxaa, masaakiinta xataa ay faraxsan yihiin. Marka waxaa la yidhi waktiga ugu mudan ee wakti fadiilaha ay ugu fadliga badan tahay in zakaatulfitrida la bixiyaa waxay ka bilaabmaysaa oo ay saxaabadu bixin jireen marka ciiddii la sheego ee la yidhahdo caawa waa ciid, leylatulciid, ilaa iyo salaada ciidda intaan loo dareerin inta udhaxaysa ayaa waktiga sakaatulfitridu joogaa. Ila cibaado waliba wakti bay leedahay, duhurku wakti buu leeyahay, casirku wakti buu leeyahay. Marka horta waktiga rasmiga ah ee sakaatulfitridu waxa marka la yidhaha waa ciid, ilaa iyo salaada ciidda intaan loo dareerin waktigaa udhexeeya. Marka waa habeenkii qayb ka mid a iyo subaxii qayb ka mid a ayay tahay waktiga la bixiyo sakaatulfitrida. Maadaama dadku ay mashquulayaan oo la doonayo miskiinkii iyo waxaad bixin lahayd iyo goortaad bixin lahayd inaad ma meel daydo, waktigaas waa wakti cidhiidhi ah. Maadaama uu cidhiidhi yahay, shareecadeennu waa shareeca, waa samxa, waa shareeco fudud. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata Ibrahim, maarata millata abikum Ibraahim. Waa shareeco aada u fudud. Lidalika waxay saxaabadu samayn jireen sida kamaa habata fi saxiix Albukhaari, kaanuu asaxaaba waxay siin jireen sakaatulfidrida masaakiinta qabla yowmi alfidri, maalinta ciidda, biyowmin ow yowmin, maalin ama laba maalmood inaad sii qadinto. Yacni maanta oo kale, ila berri baynu hubnaa soo maa, maanta waad bixin kartaa, berrina waad bixin kartaa, stiil maalintii ciiddana waad bixin kartaa, way ku bannaanta. Allahu akbar. Lidalika baa rasulku wuxu uri sal ly slam min xadiisi Ibni Cabaas radi allahu canhuma wa min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, farada allahu sakaata alfidri, ilaahay wuxuu farad yeelay sakaadka fidrida cala almuslimiina, muslimiinta oo dhan, saacan, saac oo min tacaamin, saac cunto ah. Saaca maxaa la yidhahdaa? Innaga waxay culimada ku qiyaasan ilaa 2 kiilo iyo 175 gram. Waa iska 2 kiilo iyo rubuc dhe ama 2 kiilo iyo nus kiilo dhe. Dadaal, 2 kiilo iyo badh iska bix, 2 kiilo iyo badh. Maxaa la bixinayaa? Saacan min tacaam, cunto oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ama qamx, waxaa ka mid ah tamar, waxaa ka mid ah aqid baa la idhahdo, maaratay caano la qalajiyey. Waa waxay bixin jireen saxaabadu ridwan llahi calayhim iyo rasuulka sal ly slam. Lakiin innaga maanta waxaynu bixinaynaa, qolo waliba waxay bixisaa quutulqaalibkooda. Innaga maanta Soomaali maxaa noo quutulqaalib ah? Waxaan cunaa bariis iyo baasto. Marka 2 kiilo iyo bar baasta ama 2 kiilo iyo bar bariisa waxaynu dheyli cunno. Dadka beeraleyda galley beerta, 2 kiilo iyo bar maaratay ama 2 galaan iyo badh galley ah ama maaratay haruur iyo wixii la mid a. Waxaa la yidhahdaa waa sakaatulfidrada, waa sakaatulfidrada. Marka rasuulku wuxuu uhi faman addaaha qabla salaa, intaan salaada ciidda la gelin ninka yani sakaatulfitrida bixiya, fa hiya sakaatun maqbuula, waa sake maqbuula oo ilaahay aqbalayo. Waman addaaha, ninka guta, bacda salaati, salaaddii ciidda markii la tuka gala, fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Taasi sakadii maaha eh, macnaha waa sadaqaad bixisay un. Lidalika waxay dhahdaan qofku waa aathim, dembiilaan noqonaya, leanna zakadu waa waajib, wakti baanay leedahay, waktigeedana in laga dibdhica maaha. Waxay ka dhigantay nin yidhi waan soo xajayaayo aan Carafo istaagin. Hadduu Carafo xajkii daaqadadaa la taagan yahay uu ku dhaafo, finish, xajkii waa kaa tegey, xajkii waa kaa tegey. Marka qaday u dhacaysaa. Marka hadday salaaddii dhaafto waa qadaa, dimadaada wixii lagu lahaa ood qallaysay, laakiin dee waad dambaabaysaa oo waajib ilaahay uu kuhi waktigaa gudo ayaa dee ka tagtay. Amar baa dee lagu siiyey, ilaa addoon baa tahay. Xadiiskaas riwaayaddaas laftiga Abi Daawud baa soo saaray. Waxay leeyihiin yaa zakada la siiyaa? Zakaatulfitrida yaa la siiyaa? Zakada kale ee maalka ilaa waxaa la siin jiray sagaal sideed nooc oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay suura Tooba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha wamu'alafati quluubuhum Wa fi riqaabi waalqaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaas baa la siiyaa. Oo sideed maxay kale yihiin? Maskiinka iyo faqiirka. Miskiinka iyo faqiirka maxay kale yihiin? Waxaa la yidhi faqiirkaa sii daran, faqiirka ayaa sii daran. Waa qof yani maaragtay kuwuu Ilaahay yidhi jannadaa lagu galaa. Ilahay yidhi falaqtaxama alcaqaba. War nimanku baa la yidhi jannada kurta yar ama buurta yaree ka hortaagan may intay isku xambaaraan ay ka gudbaan ay jannada galaan baa la yidhi. Jannada gebigeeda waa albaab yar oo buur yari ku gudbantay. Buurtaa Ilahay wuxuu ka soo qaaday gebigeedaba. Qur-aanku waa mucjis. Falaqtaxama alcaqaba. Ixtiqaamka maarata ixtiqaamka waxa la yhahdaa in aad maaratay isku qaaddo meel ku dhibaysa. Soo baabuurku maaratay buurta karaarka kama soo dego, geer culus baa baabuurka la geliyaa, soo ma? War nimanku may geer culus intay gashadaan buurta yaree hor taagan may ka boodaan oo jannada galaan baa la yidhi. Falaqtaxama alcaqaba, caqabada may isku xambaaraan oy ka gudbaan. Ma adraka ma alcaqaba? Maxaa la yidhi caqabadu maxay tahay? Waxaa la yidhi faku raqaba, waa qoor la xoreeyo. Jannadeenu waxay ku jirtaa cid dhibaataysan oo dhibka laga dulqaado. Faku raqaba waa qoor la xoreeyo. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, ama in la quudiyo mid u saaxiiba macaluul. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, qof macaluulaya. Macaluul waa gaajadu markay halka u dambaysa gaadho ee qofku ishiisa iyo dhafoorkiisu tagaan gaajo daraaddeed. Yatiiman daa maqraba, agoonkii qaraabadaada oo saaxiibka ahaa. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ciidda jiifa. Marka miskiinka iyo faqiirka waxay kala duwan yihiin. Miskiinku waa kaa ciidda jiifa ee aan waxba hayn, waa faqiir baa la dhaha. Dii masqaba kaa macaluusha oo saaxiibkaa. Laakiin miskiinku wuxuu noqon karaa nin waxoogaa na haysta laakiin stiil u baahan. Miskiinku nin doonle buu noqon karaa, waxoogaa doontiisa kalluun iyo ku keeno, laakiin marka loo eego baahidiisa caamka ah kuma wada filla. Lidalika suurat lkaaf, Nabiy llaahi Khadar iyo Nabiy llaahi Muusa markay israaceen ee uu Khadar Nabiy llaahi Muusa uu Khadar ka baranayay tacliinta, doon bay wada raaceen. Doontii shimbir yar bay isku taagtay. Masuu yihi doontaa maaragtaa shimbirtaa yar, shimbirta yar marka biyahay kolba cabaysaa, biyihii bay maarata webiga xir ka cabaysaa. Markaasuu yihi shimbirtaasi biyaha maxay ka dhicinaysaa buuhi Nabiy llahi Muuse. Suu waxba. Wuxuu aniga cilmigayga Ilaahay siiyey iyo cilmiga Ilahay adiga ku siiyey laba xero bay soo ahay. Weliba Muuse xerow ahaa. Muuse waxaa la yidhi tolkii reer Bani Israiil khudbeeyo, markaasa la yidhi yaa adduunka ugu cilmi badan? Musuu yihi aniga. Halku ka odhan lahaa Ilaahay baa og. Ila waa nebi oo dee istaalka wuxuu isleeyahy dee mar haddii adiga nebinimo laguu soo diray oo malaa'igtu wax kuu sheegto oo dee cid kula cilmi ma jirto. In duurka rag kale ku jiro Ilaahay maaratay uu maaratay junuud leeyahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu wamaa hiya illaa dikra lilbashar, ma oga. Marka arrintii maaratay waxa la yidhi cid kaa cilmi badan baa jirta, addoonkaygaa u tag baa la yidhi. Marka cilmiga Khadir laftiisa markuu tegey ayaa Khadar qirto, wuxuu yihi anigu waxaa jira buu yihi cilmi adigoo aad leedoonaan lahayn iyo adigu iyo anigu cilmi aan leedoon aanad lahayn. Khadar waa kii marka raacay, doontii bay fuuleen. Wuxuu uhi cilmiga Ilaahay shimbirtaasi waxay biyaha ka nusqaaminaysa kayga iyo kaagu maaratay ayaa ka liita, yani waxba maaha cilmiga ilah marka cilmiga Ilahay loo eego. Adigu doontii buu bilaabay Khadar inuu dalooliyo. Tadna waa kii qabsay yidhi war maarata sidaad leedahay doon dad ay leeyihiin oo yani xoolo, yani xoolaha bani aadamka in la baabiyo dee lama ogola, waa xaraam. Xataa gaal hadduu leeyahy, xataa jihaad ku qabsato, leanna adduunka inaad fasahadiso, maalka adduunkan lagaga faa'iidsanayo inaad baabiiso ood halaagto lama ogola. Arwaaxda iyo maalka iyo nafta iyo lama ogola. Wuxuu uhi miynaan isku ogeyn markaynu israacnay waxaan anigu kuu sheegin mayo, waxba hay weydiin, waxaan u samaynayo iga raallah ui. Adigu aakhirkii haddana waa kii ilmaha yar qoorta kala saaray yidhi oo haddana milbaa dishay. Haddana waa kii maxaan ku dhaha reer dadkii u diiday inay sooraan guriga u dhisaye. Waxoo dhami waxay sheegayeen dad saalixiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala Saddexda qisaba Ilaahay dantooda ugu maqan yihi. Marar badan baad adigu waxyaabo ficil Ilaahay kuu sameynayo dhib moodeyso, adigay dheef ku tahay, ila Ilahay baa baylahadaada ku maqanay. Saddexdoodiiba waa kii sheego, waa kii yidhi, maxaan ku dhaha, doontan boqor doonyaha oo dhan yani boobaya ayaa ka dambeeyey. Haddaanan cilaynin oo biyahaas soo gelaya aanan u samaynin, wuu ka qaadi lahaa masaakiinta. Marka doontan masaakiin baa ila halkan imika masaakiin baynu ka hadlaynaa. Marka niman masaakiina oo doonle baa la arkay shareecada. Marka miskiinka iyo faqiirka yaa sii liita? Faqiirka. Miskiinku doon buu yeelan karaa, gaari yaroo iska kaabuu yeelan karaa, hada still uu u baahan yahi. Waayo dee waddanka imika Soomaalida imika UK joogto oo dhan kaab iyo xoogaabaa iskaga shaqaystaan, dowladdaa kabta, still ninka gurigii waa u baahan yahi, soo maarti? Marka iyagaaba masaakiin iska noqon karaba marka saa loo eego. Lakin dee qaar inaga sii liitaa jira, ha, qaar inaga sii liita ayaa jira. Oo marka zakaadka maalka sideeddaa sifaa la siiyaa, laakiin zakaadka sakaatulbadanka wuxun baa la siiyaa masaakiinta iyo fuqarada. Iyaga lixdii sinfiya kale sakaatulmaalku, sakaatulbadanku ma galo, ma galo. Waayahay, qofkii miskiinka ahaa markaad siiso, hadduu hortaada ku gada ka warran? Wuu gadan karaa. Mar hadduu mulkiyo wuu gadan karaa. Lacag ma loo bixin karaa? Haa, haddii daruuradu keento waa loo bixin karaa. Oo inagu markaynu halkan joognaynu doonayno zakaatul fitridii inaynu iska bixino, dee lacag baa baynu ku diraa, leanna haddaad beriis yaroo qalal imika meelahan la marmarto, cid kaa qaadaysaa ma jirto. Marka fiqigu wuxuu isla bedelaa duruufaha. Laakiin qofka imika miskiinka Gaalkacaya ama Burco Axmar jooga eed is leedahay haddaad lacag siiso qaadiis gaar buu kaaga cuni, ka dayso, cuntadii asalka ahayd sii. Soo maarti labada masalo say u kala yihiin? Macnaha shareecadu maaha maarata, shareecadu indhahay qabtaa. Shareecadu waxay eegtaa xaaladda iyo qofka iyo dadka iyo duruufta. Lidalika waxa laga yaaba imika laba nin oo halkan wada fadhiya inay su-aal qura sheekh wada weydiiyaan oo laba xaaladood oo kala duwan loogu jawaabo, lan mid walba duruuftiisaa leegaya. Taas waa iminka hadduu dhalinyara zinaysto waa la jeedlaya, hadduu se oday gadh lahoo caruur leh iyo reera soo maray waa la dilaya. Soo marti labadii qof inay kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka fataawuna saasu maaratay duruufta iyo waktiga iyo goobta iyo goorta iyo cidda waxaan ku weydiisay iyo qofka xaaladiisa ayay shareecadu maaratay ku xidhantay. Leanna shareecadu waxay u timi in masaaliixdana la weyneeyo, mafaasidana la yareeyo, qofkuna sida ugu habboon. Xataa shareecada dadka Ilaahay subxaana watacaala caabudaya, nebigu maxaan ku dhahdaa iyo saxaabada qof walba dacfigoodu ka kabi jiray. Nin baa rasuulka u yimi, markaasuu yihi maratay camalkee u khayr badan? Markaasa waxa rasuulku yidhi, hadda waa isla goobtii, asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeeda aad tukato. Mid kale u yimi, wuxuu yihi camalkee ugu khayr badan? Rasuulku wuxuu yihi maratay jihaadu fii sabiili illah. Mid kale u yimi, wuxuu yihi camalkee ugu khayr badan? Wuxuu yihi biru lwaalideyn. Haddaba la mid kale u yimi, wuxuu yihi camalkee ugu khayr badan? Wuxuu yihi xaju lmabruur. Hadda waa afar masalo, waa salaadii iyo xajkii iyo waalidkii iyo jihaadkii. Waxaa la yidhi afartuba waa afar camalo waaweyn, laakiin saa'il kasta halkuu ka jilicsanaa buu rasuulku ugu sheegay. Wax mid kastaa wax weydiinayaaba meeshuu isagu u baahnaa. Ka jihaadka loo sheegay halkaasuu ka liigayay oo nin had iyo jeer ka hadhu ahaa ama dee maarata kan salaada loo sheegay waxoogaa ninaan maarata salaada, kan maxaa la yidhahdaa, maxaa loo sheegay xajka waxoogaa. Marka fiqigu gebigiisuba waxay ku xidhan tahay ashkhaasta iyo duruufta wixii aad ka og tahay maarata ay ku xidhan tahay. Calaa kulli xaal wuu gadi karaa. Lacagta markay ku baxayso iyo markaanay cuntada ku baxaysana duruufahay ku kala duwan yihiin, duruufaha ayay ku kala duwan yihiin. Dadka laga bixinayo waxaa ugu horeeya qofku hadduu dee haysto wax ku filan ayuu bixiyaa. Macnaha zakaatulfitrida waxaa laga bixiyaa 24-kaa saacadood ee caruurtaadii iyo adigu saddexdaa waqti ee la cunayo wixii ka badan ayaa laga bilaabaa. Haddii 24 saacadood waxaad cuni lahayd aanad haysanba, waxba laguguma leh, lakiin 24 saacadood wax ka badan wixii aad haysta baa laga bixiyaa. Waay, waxaad haysataaba waxaan ku filayn dadkii yaad ka bilaabaysaa, naftaadaad ka bilaabaysaa. Labada kiilo iyo barhka ugu horreya naftaadaad ka bixinaysa. Yaa ku xiga? Waxaa kuugu xiga xaaskaagii, ila aday meesha kuu joogtaa, aday ku raabsanaysaa, soo ma? Iyana ka bixi. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga carruurtaada yaryareed.
Say u kala waawen yihiin, u kala yaryaryihin, midba midkuu ka yaryahay baa laga horbixinaya. Kuwa qaangaadhkaa waxba ka bixin maysa haddii maarata ila uu soo hore soo xambaad odhanaysa, laakiin markaad kuwa yarar ka bixiso baad kii weynaana ka bixinaysa. Yaa ku xiga? Labadaadii waalid haddaanay waxhaystan, aabbaha iyo hooyada waad ka bixinaysa. Yaa ku sii xiga? Dadka kale guriga adigu aada biiliso, matalan dad khaadim baa kula jooga, nin baa geela ku raaca, midbaa dadkii adigu aad gacanta ku haysay, mid baad adeer u tahay, abtiba u tahay, adaa gacanta ku haya, waxyaabaa kaleba adaa ka bixiya, kaana waad ka bixinaysa. Waaye qofkii buu ilaaway gebi ahaanba sakaatulfitri ba in lagu lahaa buu ilaaway. Kadibna markii dadkii bixiyeen buu ogaaday in la wax bixiyey, waxba laguma le, yani sakadii wuu qalaynaya, laakiin dembi laguma leh. Laa yukalifu allahu nafsan illa wusaha. Rabbana laa tuaakhidna in nasina wa akhdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltu alayna. Waxaa la mid a qof ka jaahilaba, ila way jiraan dad reebaadiye ah oo aan sakaatulfitrin iyo waxanba baab aan waxaaba la haysan. Hadduu qofku jaahil ka yahay, markuu ogaado ee uu cilmi yeesho ayuu iska bixinaya, iska bixinaya. Waayahay, maalintaa marka sekada saa la bixiyo, salaada maaratay acmaasha maalintaa la qabanayo waxaa ka mid ah waa la ciidaayo, salaatulciid baa la tukadaa. Salaada ciiddu ma waajiba, ma sunna, ma fardulcaynba, ma fardulkifaaya? Culimadu war badan bay ka leedahay. Waxaad moodaa inay u badan tahay inay fardulkifaaye tahay. Fardulkifaaya maxaa la dhahdaa? Haddii ummadda Nebi Maxamed ay oogi weydo, way wada dambaabayaan. Qofkii marka isaga waxay ku tahay sunna mu'akada laga rabo. Culimada qaar baa yidhi waa fardulcayn, qofka waajib bay ku tahay. Laakiin waxaad moodaa axaadiista saxaabo badanoo nebiga u timi baa jirta oo uu yidhi maxaa Ilaahay igu waajibiyey? Uu yidhi salaatu lkhams, salaadii shanta ahaa. Uu yidhi miyaa wax kale laygu leey? Yidhi maya, inaad tadawucdo mooyaane. Marka haddaynu nahno salaad kalea waajib ah, dee waxay noqonaysaa salaad ziyaado kaa shantii salaadood ee waajibka nagu ahayd. Lidaalik hadday waajibto ummadda o dhan bay ku waajibaysaa. Oo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa haddii de waa salaatuljinaasa, imika salaadda jinaasada ummadda o dhan bay waajib ku tahay. Haddii ummaddu ay ka wada tagto waynu wada dambaabaynaa. Haddii qaar la mid marka qaar ka mid ay la yimaadaan, dembigu inaga dhacaya. Laakiin adiga cayntaada lafteeda waa lagaa rabaa, leanna nebiga iyo saxaabadu kamay tegi jirin. Marka inay salaada ciiddu tahay shacairta Ilaahay uu inagu addoonsaday ee la rabay in la muujiyo, waxaad ka garanaysaa saxaabada iyo rasuulku kamay tegi jirin, way laazimi jireen. Mar haddaanay ka tegi jirin, adna inaad ka tagta maaha. Axkaamta iyo aadaabta ciidda marka waxaa ka mid ah maalintaasi waxa weeyaan in la takbiirsado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa la takbiirsadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala takbiirtiisa waa lagu dhawaaqaa. Maalintaasi waa maalintii la nooleynayay takbiirta iyo Ilaahay maaratay taxmiiddiisa. Qofka waxaa laga rabaa oo aadaabtiisa ka mid a maalintaas in uu soo xidho dharka wuxuu heli karaya kuwa ugu quruxda badan leh, leanna waa xaflad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyey ummaddiisa. Marka dhar jamiil ah oo nadiif ah, maarata cadarkii iyo qofku wuxuu isticmaali karayo. Dumarku iyagu sidiibaa waxaa xaaraan uga ah inay tabaruj iyo isqaawiyaan, xijaabkooday soo qaadanayaan, waxay laazimayaan maaragtay shareecada. Waa inaad qubaysataa, waayo jumcayaasha iyo salaadaha laysu imanayo maaratay dadku waa inay qubaystaan si nadaafadda maratay, ila ummaddii o dhan bay isu imanaysaa. Waxaa la doonaya inaan wax cuduri meesha ka dhalan oo uri ka dhalan. Ummadda Nebi Maxamed meel kasta isugu yimaadaan jimcayaasha waataynu waynu soo qubaysanaa, salaadaha ciidda, salaadaha maaratay roobdoonta, waa saas. Waa in maaratay lasoo qubaystaa oo laysu soo daahiriyaa oo cadarkaad helayso isu soo maraysaa oo maryaha kuwa ugu quruxda badan aad heli karayso, hadday cusub yihiin iyo haddii aad yihiin qaar lasoo maaratay maydhayba, waa inaad soo qaadataa. Waxyaabaha muhimka maalinta waxaa ka mid ah rag iyo dumarba waa lasoo baxaya. Dumarku salaadahooda guryaha u fiican, laakiin salaada ciiddu waa salaada qura ee la yidhi dumarka xataa soo saara.
Waa salaada qura la yidhi xataa dumarka soo saara. Nad dumarka qura la soo saari maayo, xataa kuwa xaydka qabaa la soo saaraya, xataa gabdhaha yaryar. Leanna wuxuu yidhi rasulka sal ly slam soo saara maaragtay dawaati alkhuduuri waalcawaatiq, xataa dumarka gabdhaha yaryar ee buulasha ku jira ee shaqada laga xoreeyey kuwaa soo saara baa la yidhi, iyo cawaatiqda maalinta ciidda, xataa kuwa xaydka leh. Laakiin yactazilna maarata musalla, meesha lagu tukanayo dumarku ay kale ku tukaan iyo dumarka kuwa xaydka qaba waa la kala goynaya. Laabudda an yajlisna, maxaan ku dhaha maratay, lianna maarata xaayida laa yajuusu an tamkuta maarata fi lmasjid, musallaha meesha lagu tukanayo looma ogola. Sunnooyinka ciidda waxaa ka mid a maalintaas inaan masaajidada lagu tukan haddii aan roob iyo dhaxan iyo dhibaato kale jirin. Waa in xaggee lagu tukadaa? Waa in musallaha loo baxaa, debadda waa in loo baxaa. Arrintaa waxaa ka duwan oo qura reer Maka. Reer Maka iyagu dee waa meel buura ah, marka xaramkay ku tukaan iyagu masaajidka xaramkay ku tukadaan. Laakiin ummadaha kale ee dhulka garoonkaa helaya banaanka, rasuulku isagoo Madiine jooga oo masaajidkiisa jooga ayuu dabadda u bixi jiray sala alla alay slam. Marka meesha lagu tukadaa waxa weye musallaha wey, musallaha ayaa lagu tukadaa. Waxaa ka mid a culimada qaar baa yidhi haddii maalintaa salaadda ciidda ku dhaafto adigu waa inaad tukataad qadaysaa adigu, yani shaksiyadaada. Matalan jamci baa ku dhaafay, dadkii salaaddii ciidda way tukadeen, laba ragcadood iska tuko si aad u noolayso sunnadii nebigaaga sal alla alay slam. Salaadaha ciidda maalintaas waxaa lagu akriyaa sabbix isma rabbika alaclaa iyo halataaka maarata xadiisu alghaashiya, sunnada nebiga ka mid tahay. Ama waxaa lagu akriyaa suuratu lqaaf iyo suuratu lqamar, waa sidii nebigu samayn jiray sal slam. Waa sida jimcadoo kale, labadanba dee afartan suuradoodba jimcaha lagu akriyaa. Marka qaaf iyo suurat lqamar ama halataaka maaratay sabbix isma rabbika alaclaa iyo halataaka xadiisul ghaashiya ayuu rasuulku akri jiray sal ly slam, xadiista saxiixa. Maalintaa waxyaabaha inoo bannaan waxaa ka mid ah salaaddii ciidda haddaad tukato isla salaad jumcana ay ku beegantay, ila jumcada iyo ciidda ayaa mararka qaarkood isgaadha. Waxaa laga yaabaa maalintii ciiddu inay noqoto maalin jumca. Qofka waxaa u bannaan labada haddii khudbadda ciidda aad timaado maalintaa jumcada waad iska dayn kartaa. Rasuulka ayaa dadka u baneeyey sal ly slam. Macnaha jumcadii waa la oogayaa oo jumcadu ummadda Nebi Maxamed waajib bay ku tahay, oo culimadu masaajidadii jumcadii dayn maayan, lakin adigu shaksiyan waxaa kuu bannaan mar haddaad khudbaddii ciidda dhegaysatay inaad maalintaa khudbadda jumcada iska dayso, salaad duhur ah iska tukato. Marka salaaddii duhuryadu ma dhacdo, ama jumcaad tukanaysa ama duhur baad tukanaysaa, lakin waxaa lagaa cafiyey inaad masaajidkii jumcada aaddo haddaad doonayso oo haddaad rabto, haddii kalena labadaba waad tukanaysaa. Masaa'ilka had iyo jeer jumcadoo kale aan aragnay waxaa ka mid ah masalada baraarujin lahaa. Waxaan arkay walaalo badanoo markay salaadda jumcada yimaadaan ragcaddii ataxiyaadkii u dambeeyey soo haleelay oo had iska tukanaya laba ragcadood intay kacaan. Laa yajuus. Jumcadu goortay kuu jirto ee imaamka jumcada labada ragcadood aad tukanaysaa waa goortaad soo gaadho rukuuc iyo wax ka badan. Ragcaddii u dambeysay rukuucdii baad kusoo gaadhay, waa okay, ragcad kale baad ku darasay, wax ka yar rukuuc baad kusoo gaadhay, duhur baad tukanaysaa. Jamcii wuu kuu xisaabsan yahay, laakiin salaaddaad tukanaysaa waa maxay? Waa salaad duhur wey. Aad ma yaqaanaan dadku, yani waxyaabaha aada loogu baaba'ay bay ka mid tahay. Markaasa nin iska yimi oo intuu fadhigii iskala fadhiistay haddana laba ragcood tukanaya, laa yajuus. Rukuucda haddaad soo haleesho waa okay, laba ragcadood baad tukanaysaa. Haddaad rukuucda waxa ka dambeeya soo haleesho afartaadii ragcood baad u kacaysaa, say tahay wey. Waay, waxaa la mid a salaadahan ciidda, matalan salaad jinaaso ama salaad istisqaa roobkiya ama salaad kusuufa ama salaad ciida ayaad imaamkii kusoo beegantay isagoo atixiyaadkii u dambeeya ama wax lamida ku jira, labadaas ragcadood la imanaysa. Salaaddii jinaasadaad ayaad isla soo taagtay isagoo aakhirkii takbiirtii u dambeeyey maraya, asalaamu calaykum salam, adigu dee afartii takbiirood la kaalay, ila jamcii baad la qabsatay soo ma, iska taagno ila idkueriyan mise afartaadii takbiirood la kaalay, deedna dhame dhag saas wey. Yacni cibaadaadka salaadaha halkaad ka soo gaadho wixii ku dhaafa dib baa laga keenaa. Famaa adragtum baa la yidhi fasalluu wamaa faatakum faqdu, yani wixii soo haleeshaana imaamkii la tukada. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo.
Marka wixii aada soo haleesho, famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum yani faqdu aw faatimu, aw kama qaala Mustafa sal ly slam. Masaladaasina waa sidaas. Masaa'ilka kale ee axkaamta ciidda aynu ka hadlayna waxa weeyaan, musallaha markaad timaado, had iyo jeer culimada waxaan arkay oo meelahan leh ha tukanina, ha tukanina. Culimo badan oo maaratay culimada selafka ka mid a iyo kuwa maanta noolba masaladaas maaratay anoo culimada wax ku bixiye garan maayo. Asalka hadee asalka salaadda qofku wuxuu tukanayaa way u bannaantay. Macnaheedu waxa weyaan, haddii musalle lagu tukanayo, musalluhu taxiyatulmasjid ma leh. Nacam, musalluhu taxiyatulmasjid ma leh, laakiin maadaama asalku qofku uu tukan jiray, asalkuna inaynu tukanay ahayd, qof duxa iska tukada, qof maxaan ku dhaha markuu weysaysto labadii sunno ee weysadaa iska tukada, ila mar kastoo la weysaysto laba sunno weysadaa baa la iska tukada haddaad doonto, mid salaatu tawba iska tukada, hadee salaado horo kaa tegay qofkii qadaynaya, mid salaatu shuruuq iska tukada. Shuruuq cadceeddu markay soo baxdo waran shuruuq baa la tukadaa. Duxadu waxay jirtaa ilaa shuruuqa, ilaa iyo inta salaada duhur aan la tukan. Maadaama salaadaha sunanku ay iska banaanaayeen, dadkan in lagu baraarujiyo salaad musallahu ay leeyahay oo taxiyatulmasjid ma jirto, laa ba'sa bihi, waa in lagu baraarujiya. Laakiin asalka dadka in salaada maaragtay lala hor yaaco la yidhaahdo maxaa la yidhahda ma yaan la tukanin, madhab baa qaba. Moogtay madhabku, madaahibtu moogtay si maaratay si yaroo dadba bay noo soo galaan moogtay. Madhabka xanaabiladaa qaba, saddexda imaame kale waxay qabaan in la tukan karo. Adiladuna iyagaabay taageeraysa haddaad baxdido. Bal ee nimanka maxaan ku dhahdaa madaahibta ka xortahay in badanoo iyaga ka mid madaahibta kale taageerayaan. Marka masaladaasina waxay tahay, marka musallaha la yimaado taxiyatulmasjid ma jirto, leanna meeshii maaha masaajid. Laakiin qofkii isagu khiyaar u leh inuu wax iska tukan jiray loo diidi maayo. Ha, cibaadada laysuma diido. Ha, masaladaasna saas weeye. Baxdigeeduna maaratay waa buuxaa, ninkii doonaya dib ha ugu laabto. Masaa'ilka kale ee ciidda ku soo arooray, maalintaas waa maalin aad yani saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, Ibnu Cumar iyo markay soo baxaan, hadday suuqa joogaan, hadday masaajidka joogaan, takbiirta kor bay u qaadi jireen. Ibnu Cumar oo kale markuu guriga soo baxuu takbiiran jiray, dabeedna dadkaa maqli jiray, dabeedna takbiirtiisaa lala takbiiran jiray, dabeedna masaajidkaa takbiiran jiray, dabeedna magaalada gebigeeduba waxay maarata. Inaguna waxaad moodaa dadkeenu ilaa wadaadku kuu qaado oo isagu uu maaratay inaan qofna ku dhacaynin. Arrintan saas maaha. Marka takbiirta inagu wadaadun baynu ka sugnaa. Hadduu wadaad ku qaado waa la qaadaya, haddii kale uu iska aamusaya. Saas maaha. Takbiirta maalinta labaa loo qaybiyaa, takbiir muqayada iyo takbiir mudlaqa. Hadda ciidan nagu soo socota takbiirteedu waa muqayad. Markaa la sheego maxaan ku dhahdaa ciidda ayaa takbiirta la bilaabaa, ilaa iyo salaada ciidda marka la tukado ee uu khudbeeyo imaamku ayaa lagu joojiyaa saka maxaan ku dhahdaa ciidulfitrida. Takbiirta waa muqayad. Laakiin takbiirta ciidul adxadee soo socota, markaa ciiddii ay dhalato ilaa iyo saddex, ilaa maalinta ciiddoo 10-ka ayaa mutashriiqa, 11, 12, 3 maalmood ayaa mutashriiqa iyo maalinta ciidda, afartaa maalmoodba waa la wadaya takbiirta. Maalinta ayaa mutashriiqa ugu dambaysa salaada casar baa la joojiyaa. Lidalika walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun bu ilah yihi subxana wa tacaala. Sidaa ciddadii u dhammaystirtaan iyo ciiddii. Marka ciddadii midna waa maalintaa ciidda markaa la khudbeeyo baa la joojinayaa, midna afartaa maalmood maalinta ciidda iyo saddex maalmood ayaa mutashriiqa ayaa la wadaya cidda. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, Ilaahay hidaayadiisii iyo wuxuu nimcayna siiyey inaynu ku weyneyno, walacalakum tashkuruun, iyo inaynu Ilaahay maaratay u mahadnaqno. Sifaadkeeduna maaratay waa taa aynu sheegnayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka raggii marka inay raggii ku dhawaaqaan oo sare u qaadaan oo isku daydaan ayaa maxaa la yidhahdaa maarata dadku labay noqonayaan. Dadka ahlu cilmiga ahi inay maaragtay ninuun ka sugaan maaha, laakiin dadka caamada anigu garanayn sida loo qaado, in inta imaamku u qaado ay ka daba qaadaan laa ba'sa bih, hadday caamo yihiin oona garanayn, litacliim. Leanna Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu uhi markuu yaraa, sida seexankii sunan ku taalla, Salaadii in la dhameeyey waxaan ku garan jiray takbiirta ka dambaysa ee sare loo qaadayo, iyadoo la barayo. Ibnu Xajar Casqalaani iyo waxay ku tawjiihiyeen nebigu wuu bari jiray maarata sida takbiirta loo qaado iyo sida loo ducaysay dadka, sida imikaba maarata. That's why imika dadkeenu badankoodu waxyaabahan kale waa la baraa, lakin ducada lama baro dadka. Dadka ducada waa in la baraa oo in takbiirta la baro wey. Dadku aad maarata uma yaqaanaan, marka waa in la baraa dadka ducaadaahi. Dadka inay Ilaahay baryaan waa in la baraa oo kutub aladkaar la baraa oo la akhriyaa oo dadka la yidhaha xifdiya oo lianna adducaa huwa alcibaada, adducaa huwa alcibaada. In aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, walciyaadu billah. Qofku hadduu Ilaahayba bari waayo waa danger. Ha qofku de khayr sidaad ku helaysa haddaad Ilahayba baryin duco maaratay. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah subaxa hore in dhowr xaboo timir aad sii cunto musallaha intaad aadin, ilaa saddex xabo ama shan xabo ama toddoba xabo ayaa la sii cunaa sunnada. Waa ciidan ciidalfitrda. Ama ciidda adalxada iyada waxba lama cuno, waa la kalahaa. Ciid aladxadu way ka horeysaa ciidan. Neefka marka lasoo tukado markiiba neefkii baa la gowracaa, deedna udxida wax laga cunaa. Ama ciidulfitridan waa inaad timir subaxii guriga reerka udhigtaa oo qof waliba intaanu ciidda aadin oo tirays dhiman oo witri ah, saddex xabo, shan, toddoba, leanna waxaa la tusinaya inaan la soomanayn. Waxyaabaha maalintaa waxaa ka mid a cuntada in laga soomaa waa xaaraam. Laba xeroobaa beri ayaa sha wuxu maqlay dee salaatu jinaasa la tukadaa, marka uu ilaaway inaanay rukuuc lahayn, markaasaa salaatu jinaasadu ku rukuuca. Waa kaa hoos bixi kartaa, moogte kaa hoos bixi kartaa. Marka wadaad kale xero waa qabsaday beriga Somalida ka sheekin jirtay, wadaad kale xero waa qabsado show isna masalu koogiyo isna maalin ciidu sooma. Markaasuu yidhi, wareedhe horta niyahow, salaadan jinaasada rukuucda la xaggaad ka keentay? Wallahi waxaan ka keenay buu yihi maalin ciida oo la soomaan ka keenay buu yihi. Labadii nin waxbay kala barteenoo kana tanuu ku khaldamay, kana kaluu ku khaldamay. Calaa kulli xaal maalintaa ciidda soontu waa xaraam, lama soomo, lama soomo, lama soomo. Lidaalika waxyaabaha maanta guuldarrada Soomaalida ku dhacday waxaa ka mid ah, guuldarrada Somalida ku dhacday waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliya waxad arkaysaa magaalo 3 maalmood laga kala soomayo, 3 maalmood laga ciidayo. Maxaynu diintii baabi'inay? Maxaynu dowladnimadii baabi'inay? Maxaynu maaratay dadnimadii baabi'inay? Waxyaabaha aynu nasiib darrada weyn inaga dhacday bay ka mid tahay. Fiqiguna saas maaha. Fiqigu waxa weeye, rasuulku wuxu uri sal ly slam, aladxaa yowma yadaxuuna annaas, ciidul adxaadu waa maalintay dadku ciidayaan, waalfidru yowma yufdiruuna annaas. Hadda inagu miyay suurtagal tahay salaadan jamaacada in qaarna halaa ku tukadaan, qaarna halaa ku tukadaan? Leanna salaatu jamaaca bali asalkeedu waa salaatu jamaaca. Hadda Hindidu wadinka arkay salaada dib bay udhigaano, toddobaday tukadaan. Inana waxaynu tukanaa shanta, imsaa inoo dhexeeya? 2 saacadood. Laakiin markaan Hindida la tukanaya waxaan ku khasbay inaan jamaacada raaco, iyadoo ay ahayd inaan shanta tukado ka madhab ahaan iyo ka maxaan ku dhahdaa sawaab ahaanba in salaada la dedejiyaabaheed maarata casar, soo ma? Laakiin maxaa qasbaya? Jamaacada ayaa wax walba ka weyn iyo muslimiinta inaan laazimo, soo maarti? Ciiddu waa saase le. Asalka ciidulfitrida ama soonta, rasuulku wuxu uhi suumuu maarata liru'yati wafdiru liru'yati. Haddii caalamka adduunka hal meel laga arko, rasuulku wuxu uhi ummadda oo dhan waa inay kaa ku soomaan kuna aafuraan. Weliba midiyaha iyo communicationku waxa weeyaan waa mutawafir. Culimada qaar baa ka odhanaya oo miyaanu jirin waxa la yidhaahdo ikhtilaaf almadaalic. Ikhtilaaf almadaalic wuxuu jiraa markaanad warka helin. Nacam, yes, wuu jira ikhtilaaf almadaalic. Haddii laba qoloo kala madlaca, kala gobol iyo warkooda aanu isgaadhahayn, qolo waliba markeeda inay aragto laa ba'sa bih. Laakiin maanta cadceeddu adduunka dayax marunbuu dhashaa. Waa goormuu dhashaa? Maalintu markuu dhalanayo cadceedda wuu ka dambeeya. Macnaha bishu ma inta aanay bilan cadceedda way ka hor dhacdaa. Laakiin cadceedda inay baasha inay bilatay in kale maxaa lagu yaqaanaa? Waa inay cadceedda ka dambaysaa bishu. Nimankan satellite-ka iyo hadda wax xisaabiyaa way la og yahay really maalintii bisha dhalanayso, laakiin haddana waxaa la rabaa inaynu awooddeena ku aragno. That's why haddii maanta nin inoo yimaado oo idhaahdo bishii oo dhalatay baan arkay berri 29-ka, satellite-kana aynu ka ognahay in cadceedda iyo dayaxu uu daqiiqada hordhici doono, waxa la leeyahay beenaalaat. Walaa lajna daa'ima walaa adduunka oo dhami lagu afuri maayo, leanna waxaa la og yahay macluum Min alwaaqic bidaruura in dayaxuu ka hor dhacayo maxay? Exactly. Laakiin dayaxii baa cadceeddii ka daba dhacay, waana la og yahay min xaysu telescope, waa laga og yahay. Dadka lagu qasbi maayo ilaa aynu xuduuddeenna bashariga ku aragno, leanna waxay noqonaysaa hal inta gacantii la geliyey neefkii laga umuliyey ama irbadii radiidka lagu muday, taana laynaguma addoonsan. Rasuulku wuxu uhi bishu waa sidaa iyo saa iyo saa, 30 ama 29 ee maxaan ku dhahdaa, waxaa ku afurtaan, waxaa ku soontaan aragtideeda, waxaana ku afurtaan aragtideeda. Marka masaladii haddii aan idhi adduunka o dhami hays raaco oo diiniyan ay tahay jumhuurulculamaana qabto, suurtagal ma tahay? Maya. Waxaan suurtagal ahayn laguma addoonsan. Haddaba ma jirto adduunka meel Ilaahay waxaan suurtagal ahayn addoommada uu ku addoonsado, maadaama caalamulislaam burburay oo meel walba awr baarqabi hor taagan yahay, oo xataa Soomaaliya gobolle loo kala gooyey, oo caalamulislaam kala googo'ay, oo boqorro, shiico, sunne, masaa'ib, haddaba lu fiirso, kun nooc ay noqotay. Waxa la Qadaafi weligii Sacuudiga lama soomin baa la yidhi, leanna political bay iska soo horjeedaan. Dadkii Libiya see loo odhanaya marka? Maxaa Sacuudiga ma lagu qasbaya? Maya, lagu qasbi maayo, lagu qasbi maayo. Qodobka marka muhimka waxay tahay ee muhimka ahi, culimmadu waxay isku waafaqeen, mucaasiriinta waxay isku waafaqsan yihiin iyo madaahibtu dhammaantoodba, maadaama jumhuurka madhabkiisa aan la suurtogelin karin, waxaa la hirgelinayaa wixii suurtagala. Oo maxaa suurtagala? Wareega amusiyadii waa kana. Waxaa suurtagal ah bay dhaheen culimadu. Calaamat Alalbani, lajna daa'ima, nin baa su-aal ka soo weydiiyey Bakistan, safaaradda Bakistan ka shaqeeyo Sacuudiya. Wuxuu uhi Bakistan waxaa laga yaabaa berri inay ciiddo, saa dambe inay ciiddo, Sacuudiga maanta laga ciidaa, dalkaygii ma raaca? Ma raacaysid baa la yidhi. Muslimiinta aada la joogto la soon oo la ciid. Waa lajna daa'ima. Calaamat Albani wuxuu leeyahay maadaama aanay suurtagal ahayn adduunku inuu israaco, waxaad la soomaysaa dadka aada la joogto, leanna diintu waa maxay? Diintu waa jamaaca. Lidalika waxay culimadu daliishadeen axaadiista sunanka iyo ku yaalla, rasuulku wuxuu yihi alfidru, maalinta la afuraya, waa yowma yaftiru nnaas, waa maalintii dadku afurayaan, adigu dadkaad raacaysa. Waladxaa, maalinta la ciidayana waa maxay? Ciidalxena waa yowma yadaxuuna annaas. Lidalika nin baa ka tegey, nin baa Soomaaliya ka tegey, wuxuu tegey Sacuudiga. Soomaaliya Sacuudiga 2 maalmood bay kala soomeen. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu raacayaa ciddii uu la soomay ee uu la deegaankaabuu la soomaya. Marka masaladaasi waxay tahay, sida raajixay waxay tahay in dadka Soomaalidu khilaafkan ay iskhilaafayaan ee nina Sacuudiga looga taliyo, nina maxaan ku dhahdaa maaratay Rabiiciyadu uga taliso meeshan, maxaa la dhahdaa, Laascaano dusheeda, waxaasi waa baadil wey. Muslimiintu waa hal. Rasuulku wuxuu uhi maaratay muslimku man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim, falahu maa lilmuslimiin wa calayhi maca almuslimiin. Marka maadaama jamaacadii guud aanay suurtagal ahayn, jamaacada gaarkee halkaa joogtaa inay israacaan ayaa waajib inagu ah. Taasaana diintu ay waaqici ku tahayoo sida waktigeennu u kala dambeeyo ayaa salaadaheennu ciiddu kala dambeeyaan. Marka la tukan maysid imanka UK lama tukato Sacuudi Carabiya, iyadaa wada tukata, soo ma? Soomaaliyana lama tukato Indonesia, iyadaa wada tukata. Marka waxaa la rabaa jamaacada wixii suurtagal ah ee wada tukan kara, ee israaci kara, ee isku qibla ah, ee isku wakti ah, in diintii maaratay gaar looga dhigo oo maaratay si waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maalintaa ciidda waxyaabaha muhimkaa. Dadku waxay sameeyaan waxyaabo badan oo maaratay mukhaalafaad ah, aada u fara badan ayay sameeyaan. Qaar baa waxay ictiqaadsan yihiin habeenka ciidda in la nooleeyo. Waa baadil, waxba lama nooleeyo, waxba kama jiraan. Habeenka ciiddu maaratay cibaado gaaray leedahay ma jirto, laakiin 30kii Ramadaan baa ayaa la nooleeyaa oo yani waktigeedii uu joogay. Habeenkaa ciidda wax la nooleeyaa ma jirto, habeenadii caadigaa buu ka mid yahay. Waxaa la mid ah maalintaa ciidda dadku qubuurahay aadaan meelaha qaarkood. Qubuurihii baan soo siyaarinaya aabbayaashayo. Maalintaa ciidda wax ku soo arooray si khaasa in qubuuraha loo aado ma jirto, ma jirto oo yacni sunnoo ku soo aroortay. Ragga iyo dumarkaa isdhex gala lama ogola. Dadku waxay sameeyaan waxyaabo khamaar iyo malahaad iyo maxaan ku dhaha bakhtiyaa nasiib iyo waxyaabo maaratay aan shareecadu maaratay banayn.
Yani lama ogola waxaasoo dhan, waxaaso dhan lama ogola. Qaar ba waxay soo qaataan qaad iyo badeecad iyo waxay ku waanu ciidaynaa maarata, naf meelay ka baxday weyday, markaasuu shar oo dhan buu maarata naftiisii keenaya. Waa maalintii Ilaahay nicmadiisa ugu mahadnaqi lahaa. Ha litukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun baa taagnayd. Goormaad yani in Ilaahay lagama gaaloobo ciidde, Ilaahay waa loogu soo dhawaadaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah in maalintaa farxad la muujiyo, in masaakiintii laga qosliyo. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, maaratay dadku maalintaa cuntada si xaddaafay maaratay waxu cunaan, lama ogola. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa layidhi. War cunoo cabo, laakiin israafka lama ogola, israafka lama ogola. Innahu laa yuxibu lmusrifiin, lama ogola. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahan la ogolan bay ka mid tahay. Salaadda ciiddu inay laba ragcadood tahay waynu sheegnay. Ciidda 7 takbiirood bay leedahay oo ziyaado ah ragcadda hore. Ragcadda dambena maxay leedahay? Shan takbiirood oo ziyaada ah. Ugu dambayn waxaa bannaan, qodobka ugu dambeeya, waxaa bannaan in laysu tahniyadeeyo. Asalkeeda horta tahniyaddu islaamka ma bannaantay mise bannaantay? Ha, way bannaantay. Waxaa u daliila Kacab ibnu Malik iyo labadii saxaabi ee markay Tabuuk ka hadheen dib loo dhigay ee 50-ka habeen lala sugay, markii Ilaahay toobadooda uu keenay, sida Kacab ibnu Maalik saxiixaynkii sunanka ku taalla, wuxuu ihi saxaabadu intay safii soo galeen baa lay tahniideeyey buuhi, baa lay tahniideeyey, qaar u kaca, qaar maxaan ku dhaha maarata. Waxaa sugan ciidda khaas maxaa ku soo arooray? Waxaa ku soo arooray Jubayr ibnu Nufayr, saxaabigaas wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuuli llahi sal ly slam, saxaabada rasuulku waxay ida iltaqow fii yowmi alciid, maalinta ciidda markay golaan, yaquulu bacduhum libacdi, barhba barh waxay ku odhan jireen: taqabal allahu mina wa minkum, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Laabtaysa saari jireen, way isu taanidin jireen. Xaafid Ibn Xajar xadiiskaas maaratay wuu hagaajiyey, culimada kalena way waafaqeen oo way hagaajiyeen. Marka waxaan ku.